Munaasabad ballaaran lagu soo dhaweynaya agaasimaha guud ee dhowaan loo magacaabay Wasaaradda Gaadiidka Horumarinta Jidadka Somaliland, Muuse Jaamac Abiyan, ayaa lagu sameeyey magaalada Hargeysa. Munaasabadda casho sharafta waxaa soo qabanqaabiyey macadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland. Qaar ka mid ah ardaydii ay wax soo wada barteen agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka oo isku jira komishineero iyo xubno kale ayaa ka hadlay ardaynimada iyo aqoontii ay u lahaayeen.
Berigeen iskuulka dhigan jirna waxaa la odhan jiray waxaa tihiin madaxdii beritoole. Tiiba maanta dhabowday oo in maanta classmatekeygii durba saddex qof laga magacaabo farxad bay ii tahay. Waxaan kula dardaarmayaa un inay mas-uuliyadda loo igmaday ay seeda uga soo baxaan, inay matalaad fiican kalaaskoodii iyo dadkii ay wax wada dhigteenba ay ku matalaan. Annaguna aan ku faano markan meelaha tagno idhaahno agaasimaha guud isku kalaas baanu hayn. Marka hambalyo ducadaas baan u dirayaa dhammaan xubnaha dowladda inoogu jira iyo intayna kale. De dowladdu inama wada qaadayse, qolo walba fiilka meel bay kaga jiraan. Marka intayna kale fiilalka kale ku jirtaana inaynu inaguna halkaa matalno, oo markan maanta meel kasta tago waxaa ii farxada inaan ugu tago qof amaan classmate hayn ama maadaama macaalimad ahayna aan ardaydiiya. Markaa taasina waa farxad kale.
Agaasimaha guud ee jidadka waxaanu ugu mahadnaqaynaa xukuumadda haddaan nahay aqoonyahanka ay wax soo wada barteen Muuse Jaamac Abiyan xilkaa ugu magacaabay. Dhalinyarta aqoonyahanka ee reer Somaliland meel kastoo joogtaan waxaanu leenahay mas-uuliyadda iyo mas-uuliyad ka culusba oo diyaargarooba.
Shaqadu waxay leedahay levels kala duwan in uu sameeyo isku wadid xagga shaqaalaha ah, dabcan la yimaado shaqa daadejin oonu shaqada aanu isku koobin, sida mararka qaar dhacda cidda cusubi in ay maxay hayday shaqada isku koobto, in dabcan shaqaalaha la shaqaynaya uu dhiso xagga awoodeynta.
Agaasimaha guud ee hay-adda caymiska qaranka Somaliland, Cabdiraxmaan Muuse Cabdi, agaasimaha fulinta ee macadka tababarka shaqaalaha dowladda Somaliland, Cumar Idi Qulumbi, ayaa ka hadlay soo dhoweyntaasi u sameeyeen agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka.
Marka mas-uuliyad baa maanta walaalkeen fuushay. Horta mas-uuliyadda inuu Ilaahay u dhib yareeyo waynu u ducaynaynaa. Dee waxaynanu u hambalyaynaynaa in aqoon-yahankan inoo soo kordhay. Marka kelmaddan maanta aynu is odhanaa waa intaa.
Muusena inaga mid buu ahaa, maxadka macallin buu ka ahaa, wuxuu ka ahaa arday, wuxuu ka ahaa ardaydii maxadku diray ee uu wax soo baray. Maantana in madaxweynuhu u xushay inuu noqdo agaasimaha wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka waa ku faraxsannahay.
Ugu dambayntii, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland, Muuse Jaamac Abiyan, ayaa u mahad celiyey cid kasta oo soo qabaqaabisay soo dhoweyntan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo fursadii siiyey inuu shaqeeyo dalka Somaliland, isla markaana i magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Caawa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in ka soo qayb galo xafladdan isugu yimaadeen kariimkii maxaa ahayd reer Somaliland ama aqoon-yahankii reer Somaliland.